Bandhiga carwada baananka kala duwan ayaa maanta laga furay Hotel Mansoor. Bandhigan oo socon doona muddo 2 cishaa, shirkada Telesom ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwada, iyadoo baananka kala duwan ee Somaliland halkaasi ay ku soo bandhigeen adeegyada bulshada ay u qabtaan. Shirkada Telesom ayaa goobta ku soo bandhigtay adeegyada bulshada ay u qabato. Mas-uuliyiinta sarsare ee shirkada Telesom oo TV-ga caalamiga ee Kalsan la hadlay waxay ka warrameen adeegyada goobta ay ku soo bandhigeen.
Telesom haddaan usoo noqdo group, waxay ku bilaabantay asalkeedii shirkad isgaadhsiineed sanadkii 2002-dii, laakiin markii la arkay baahida dalka taal ee maaliyadeed oo lafdhabar u ah koboca dhaqaale ee dal walba, waxaa khasab noqotay inay gasho dhinaca bangiyada ama maaliyadda, iyadoo markii ugu horreysay 2010-kii la asaasay bangiga caanka ah ee Daarusalaam Bank oo dalka laga asaasay, kaasoo markii la asaasay waddanka kusoo kordhiyey shaqaabuur ballaadhan oo isugu jira laba qaybood, oo qayb ku saabsan shaqaalaha bangiga ka shaqeeya iyo qaybta labaad oo shaqaale aan toos ahayn oo maalgelimaha uu sameeyey iyo shaqaabuurka uu sameeyey ay sababeen. Daarusalaam Bank, saynu sheegnay, wuxuu waddanka kusoo kordhiyey maalgelin malaayiin dollar kor u dhaafaysa oo lagu maalgeliyey ganacsato waaweyn, kuwo dhexe iyo hal abuur dhallin yar oo soo kordhiya hal abuurro ganacsi. Maalgelimahaasi waxa u dhexeeyaan inta udhexaysa $1,000 ilaa 3 milyan oo dollar inta udhexaysa ayuu maalgelin ku sameeyey, arrintaasoo wax badan ka tartay dhaqaalihii waddanka. Shirkaddu sidoo kale isla sanadkii 2010-kii waxay hirgelisay adeegga Zaad ama mobile money, oo ah mid ka mid a adeegyada dunida aadka looga ictiraafay. Adeegga Zaad, saynu sheegnay, intaan la samayn 2010-kii wixii ka horreeyey, dadkeennu lacagaha waxay ku qaadan jireen jeebabka. Waxay ka cabsan jireen, kow, in laga xado; laba, in lacagtaasi forgery ku noqoto; saddex, iyo ciddii siday u gaadhsiin lahaayeen. Laakiin adeegga iyo markii la hirgeliyey kadib, dadkii waxay heleen adeeg maaliyadeed oo hufan oo ammaan ah oo in waxaaba yaraatay cabsiga ka qabin. Dhinaca kale, wuxuu isu soo dhoweeyey isu socodkii ganacsi oo dadka meelaha fogfog ku nool iyo dadkaan adeegsan karin inta badan lacagaha la diro, wuxuu u fududeeyey inay si fudud isugu gudbin karaan lacagihii iyo dhibaatadii ka jirtay hawshaas oo aad ugu fududeeyey.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.